Maxkamadda ICJ ayaa waxaa la filayaa inay mar saddexaad dowladda Kenya u gudbiso in ay dib ugu dhigto muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee dhanka badda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Maxkamadda ICJ da ayaa toddobaadka soo socda waxaa lagu wadaa in dib u eegis ay ku sameyso codsi saddexaad oo ay dalbatay dowladda Kenya, kaa oo mar kale ay ku dooneyso in dib loo dhigo dacwadda badda kala dhexeysa Soomaaliya. Codsigan Kenya ayaa ah in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska ilaa iyo Sebtembar 2020-ka. Maxkamadda ICJ da ayaa arrintaas ka talagelisay dowladda federaalka Soomaaliya, si cad ayayna dowladda Soomaaliya iskaga diiday arrinkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xeraryaha guud ee qaranka iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub ayaa goobjoog ka ahaa dhegeysiga labada dhinac. Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaysan aqbali doonin in dib loo dhigo mar saddexaad, iyada oo dowladda Kenya ay ku doodeyso in 2 bilood dib loo dhigo kiiskan. Soomaaliya ayaa dhinaceeda ku doodeysa in kiiska dhowr jeer dib loo dhigay, Kenyana ay tahay cidda ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya.
Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodeyso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood, waxay ku sababeynayso.